Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Imaantinka aynu caawa isku imanayno ama isku imaantinka ay isku timid madasha wadatashigu waxa weeyaan bilow. Wadajirkuna mar walba waa guul, oo dadku markay isku yimaadaan ay wada jiraan waxaa la helaa guul ama waxaa la gaadhaa guul wax kastoo la isugu yimaado. Barnaamijku insha Allah wuxuu u socon doonaa dhowr qaab, waanu nidaamsan yahay anshaxa, asluubta iyo ixtiraamka iyo nidaamka in aynu ilaalino dhammaan. Waan ka codsanayaa asxaabta madasha iyo bulshaweyntaba kasoo qayb gashay xafladda, aad baanad u mahadsantihiin. Barnaamijka 25-ka mirir ee ugu horeeya wuxuu ka koobnaan doonaa oo hadli doonaa oo 25-ka mirir u gaar tahay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka iyo mowduuca nabadgelyada iyo ilaalinta qaranka wixii kaga gudboon. 40-ka mirir ee ku xiga waxaa hadli doona asxaabta xusbiyada iyo xukuumadda oo ka hadli doona iyaguna ciwaankeena nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada. 30-ka mirir ee u dambeeya barnaamijkeena wuxuu quusayn doonaa oo wixii weydiimaa iyo wixii fikar ku darsiya ee ay ka tegeen madasha ama martidu ku soo dari doonaa. Waa wixii laga tegay oo keliyaata, ma aha wixii laga hadlay. Ta kale saddexaad iyaduna waxa weeyaan waxa u muhiimsan markan aanu leenahay qaranka in la ilaaliyo ciidamaha ka mas-uula, ama military ha ahaadaan ama boolis ha ahaadaan ama asluub ha ahaadaan, qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa ka mas-uula nabadgelyada xuduudaha iyo qaranka jiritaankiisa. Taas waa taas iyo xukuumadda. Waxa ugu muhiimsan qarannimada marka la leeyahay waxa weeyaan jiritaanka iyo qof kastoo bulshada ka mid ah. Ma aha qarannimadu in la ilaaliyo xuduudaha oo keliyata ama in la ilaaliyo qaybaha kale ee bulshada. Waxa weeyaan in la ilaaliyo dadka lagu ilaaliyo qarannimada, in dadka lagu ilaaliyo qarannimada oo lagu xakameeyo qarannimada oo dadka la dareensiin iyagu dalkan leeyihiin, dalkani dalkoodu yahay, dadkan ay wada yihiin bulshada reer Somaliland, koona kastuu ka degan yahay, magaalo kastuu ka degan yahay iyo cid kastuu yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Falyatafadal mashkuuran Siciid.
Iyo suufinimada waxay ahayd waad garanaysaa. Maha Somali National Movement, waa sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed ayay ku taagay. Marka waxay SNM waxay iska hor yimaadeen nin la odhan jiray Afweyne iyo maamulkiisii.
Afweyne ma jecli inaan magaciisa idhaaho oo waayo Maxamed waa la diiday. Sheekh Kishkaa yidhi samuuka Maxamedun wa Maxamedun bari'un minka, in lagugu yeedho maaha Maxamed. Laakiin marka la soo qaadiyo Maxamed laga soo qaado MA, Siyaadkana SI, B-dana Barana BI, masiibuu soo baxaya. Saddexdaasaa ku dhigto. Markaa markaad eegtaan dee nimankii waa ku magac ku dagaalamaya sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed iyo masiibo, dee way kala adkaanayaan, waanay kala adkaadeen. Okay, caawa nin markan halkaa soo gelayay mid yaroo ina xujaalaabaa me xujaalayaashu way badan yihiin, midaan awow labaad u ahay malaha iska macoyaayeeyaan aho waxaan ahay awowgii afraad iyo kii shanaad iyo waxaasoo. Waayo anigu markuu aabbahay 135 baa markuu hooyadii guursaday dirqaa ku dhashay. I was the last drop ayaan ahaa. Marka caawa markaan halkaa soo gelaya baa layidhi wax laga sheekaynayaa, madashii baa fadhida, madasha fadhida wararkeena, laakiin tii Maxamed Xaashi founderskii aan isku qaaxa ahayn iyo Cabdisalaam baan arkay. Marka iyagaa ay soo hogaamiyey. Waxaa laga hadlayaa baa la yidhi, waxaa la leeyahay waa qabyaalad baan u malaynayaa. Topic aad baan dhegaysan. Qabyaaladda de in laysku garto un mooyaane in wax laysugu qabta maaha. Innagana wayna xushay, wayna xushay, dadka way xushay. Xasan Meygaag Samatar waa nin professor ah, annagoo fadhinaa Copenhagen, Denmark, ayuu sheeke nooga sheekeeyey qabyaaladdu sida inoo gashaan idiin sheegayaa. Nin baa soo agmaray, waa Copenhagen baynu joognaa, markaa uu nooga sheekeynayo laba ninoo reer Somaliland lihina way la fadhiyaan. Wuxuu yidhi Xasan, ninka halkaa maraya walaalkii ma ha walaalkii buu yidhi iyo mooye, wuxuu yidhi adeerkii waa wasiirka, wuxuu yidhi waa madaxweynaha Gambia ninka halkaa maraya, isna waa maxay? Waa qaxooti. Mid waa jidhiiba soo boodooyidhi makala bahba. Waa adduunyada dabadeedii baynu joognaa halkaynu ku kala sheegayno makala bahda. Marka horta baashu way xun tahay, ficilkeeduna wuu xun yahay. Qofka ibni aadamka inuu fakiro ayaa u wanaagsan oo yaa ku raacaya reerka ma ku raacayaa, jilibku ma ku raacayaa, bahdu ma ku raacaysaa? No. Waxa weeyaan ciddii isku waktiga isku, especially intii isku lafa ayaa dadka isugu jecel.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa nabad weeye, nabadda iyo nabadgelyada. Horta marka ugu horreysa waxa wanaagsan wax walba in dib loo eego, taariikhdiisa dib loogu noqdo. Dalkeena Somaliland waxaynu caan ku nahay waxa ugu weynaynu iibinaa waa nabadgelyo wey. Nabadgelyadana dad baa dhisay oo u soo jeeday oo dhibaato qaarkood ku dhinteen iyagoo nabadgelyo xidhaya, ilaa maalintii dalkan aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddiisa oo duruufo badan ay nagu xeeraayeen. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waxa weeyaan nabadgelyo weeye. Waxaynu yeelannay dhaqan nabadgelyo ayaynu yeelannay. Waxaan ka mid ahaa dadkii joogay shirkii Boorame, waxaan ka mid ahaa goobjoogayaasha shirka Boorame. Maalintii shirkaa Boorame la qorayay axdi qarameedka, waxaanu ku riyoonaynay in axdi qarameedkan looga gudbi doono distoor iyo axsaab in looga gudbi doono baanu ku riyoonaynay. Distoor iyo axsaab in looga gudbi doono, waayo maalintaa halkaa waxaa lagu fadhiyay beelo. Shirkii labaad ee 97 dhacay isna beelaa lagu fadhiyay. Ilaahay u naxariisto Maxamed, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay inuu dalka distoor u yeelo, dabadeetana axsaab la sameeyo. Xisbigii ugu horreeyey ee la sameeyo ee lagu dhawaaqo waxa inala fadhiyo sharaf inoo inuu inala fadhiyo Guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Waynu tartannay, waynu iska kufaakacnay, axsaab baynu samaysanay, waynu tartannay. Doorasho walba cabasha ha jirto, dhibaatadeeda ha iska yeelato, laakiin waynu ka gudbaynay. Sababta ay uga gudbaynay wax kale maaha. Waa idinka arkaya maanta Kenya waa idinka arkaya. Inagu dhaqan baynu yeelanay iyo thaqaafad ah in marnaba aan la ogolaanin wixii xasiloonida iyo nabadgelyada dhibaataynaya. Golaha guurtiga ee ugu sarreeya golayaasheenna wuxuu taaganya nabadgelyo, inkasta oo nasiib darradu ay noqotay odayaashii aan golaha ku aasaasnay in maanta Cabdiwaraabe iyo laba kale, waxaan u malaynaya inaanay kaba shanba gaadhaynin, oo inta kalena ay ku fadhiyaan inta badan dhaxal. Qaarkood way dhalinyaradan bay laaleegyihiin. Waa nasiib darro oo halkaa waxaa ka baxaya memorygii halkii laga yimi, shirarkii badnaana soo dhacay, khilaafyadii dhacay maxaa lagu xalliyey. Odayaasha marka aad odayaashu arrin doonayaan inay wax ka qabtaan, Ingiriisku waxay yidhahdaan common law, common law. Odayaasheenna waxay yidhahdaan maxaa u horreeyey, maxaa wax lagaga qabtay. Dee haddii ninka guurtiga maanta inoo ah aanu garanaynin halkii laga yimi iyo wixii la qabtay, soo dhibaato maaha.
Saacadda laga bilaabo dhakhtar baana hadday ka dhaadhici kari weydo, biyo iskaga dejiya biyo. Qabyaaladda labada cudur ee aafada ah ee dadka ku dhaqmaa ay ka qaadaan, miyaa taqaana labada cudurna laga qaado qabyaaladda ku dhaqankeeda? Ana idin hayaa, waa isir nacayb ka koobaad, ka labaad waxa la yahaa cunsuriyad. Waa labada aafo ee dadkeenna wiiqay. Isir nacaybku waa maxay macnihiisu? Maxaa lagu gartaa? Dabiibkiisiina anaa haya iyo daawadiisaba. Isir nacaybka waxaa lagu gartaa, wuu ina wada hayaaye, ninba intuu doonaha ku gaadhsiisnaadee. Waxaa lagu gartaa qof baad la soo qaadaysa qofka cudurkaa qaba isir nacaybka. Waxaad leedahay Maxamed Xaashi waa nin wanaagsan, wadaniya, qiimo leh, dalkiisa wax u soo qabtay, mujaahida, madaxuu rucaya maanta oo dhan. Waa runtaaba koranaya. Marka dambaa mid ag fadhiya oranaya oo reer hebela waa soo naga dacdaa, ma doonaya naga dacdo reer hebeliya. Xumad baana qabata labada gelin qofka cudurkaa qaba. Waa isir nacaybka, waa isir nacaybka qofka qaba. Aniga iyo Maxameda ayaa ka mida ragga cudurkaa qaba, qolooyinka ku kiciya xumadda. Dadka aniga haybahayga ah markuu arko xumad baa la qabata xumad, ninkaa isir nacaybka qaba isaga. Maalin nin ka mida ragga annagoo wada fadhina ayaa sheekheennan Ilaahay ka abaalmariya tafsiirka inoo akhriyay, Sheekh Diri, ayaa la salaamay oo yidhi: "Iska warrama Maxamed." Oo ninka muu garanay. Markaa wuxuu yidhi: "Ninkanna kumu ah yuu ahaa buu jeedaa, waa in adeerkee baan annagaa imaadeena." Sheekh buu salaamay: "Maxamed, haddaad reerkiisa tahay aad baan kuu jecelay." Markuu sheekhi dhaqaaqay intaanu baabuurkiisa furin buu ka daba cararo, yidhi: "Maaha, waa reerkii isku reer mani anigu reerku taagtahay." Haddaba isir nacaybka waxaa lagaga bogsadaa, dawadeeda ana haya, waa sharoobo bilaash baanan idiin siinaya ragga qaboo dhanoo 7 cisuunbaa toddobada xilli malqacad cabaysa. Waxaa laakiin laga sameeyaa kuwanka maraqiisa, xuluunka dheecaankiisa, dhabasta caleenteeda oo la ridqay iyo biyaha bulxaar oo lagu ruxay, dabeetna lacagteeda kaa baxaysa. Xanuunka kale ee ah cunsuriyadda waxaa qofka qaba lagu gartaa, wuxuu yidhaahaa marka la yaho maxaad aaminsantahay, mabda uu aaminsan yahay waxa weeyaan ha noolaada qabiilku, haba sheegaysa naana soo qaadin cadaalad, haybtii talada halkaa degan baa xukumaysaa oo taayada. Haddii la yaho maxaa lagu qaybsanaya, si Maxamed Xaashi yidhaahaa dadka yagu wanaagsan reerkayaga yaa mudane wax la taraa, qoyskayaga yaa la magacaabaa, inankayaga, waa mabda'iisa.
Kaana dawadiisu ana u haya oo waa dab 7 cishaa, dab weeye 7 cishaa. Maalinta hore labadaa dhagood hoostooda laga gubayaa, maalinta dambe labada naas dushooda, galabta dambe labadaa miskood dushooda, cidhbaha u dambeeya birbix buu odhanaya. Cudurradaada igu kaalaya.
Arrinta la yidhi ka hadal waa qabiilka. Waad ogeydeenoo Mustafa nabadda ka hadlayay, haddana qabiilku unbuu ku dhameeyey in caaqil xukumo. Marka horta qabiilka sideeda waa inaynu bal aynu halka ay salka ku hayso dib u eegna. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayadda haddaynu qaadno, waxa weeyaan in Ilaahay dadka wuxuu ka dhigay shucuub, shucuubtii baa lasoo horreysiiyey, wa qabaa'il iyo qabaa'il, litacaarafu waa in laysku gartaa oo ay dadku isku gartaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu mudanayna waa ka ugu taqisan. Marka afar cunsur baa ku jira halka haddaynu eegno. Waxa weeyaan waa shucuubtii iyo qabaa'ilkii iyo in garlayska lagu garto wax iyo in mabda. Taqwadu waa islaamka, waa islaam, qofka islaamka ee taqiga, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Islaamnimadii waxaa ka hoos baxaya mabda'i. Marka halkaa waxaynu ku haysanaa oo qur-aanka mucjisadiisa ka mid tahoo isagoo zaman hore soo degay 1400 iyo dhow 39 sannadood horteed baa shucuub oo shucuubiyaadku ka weyn qabaa'ilkii lasoo horreysiiyey, qabaa'ilku way ka horreeyeen. Marka intaana dadku way isku garanayeen. Dabeedna waxaa la keenay mabaadi lagu dhaqmo islaamkiia. Halka haddaynu ka ambaqaadnaynu eegno taariikhda islaamka lafteeda, intii ugu horreysay zamankii islaamka xukuumad baa bilaabantay. Waa diinta keliya aan kala lahayn, waa la kala qaybiyaa diyaanta kale oo stateka amaba dowladda iyo diinta, laakiin islaamku waa diin iyo dowlad isku jira. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam marna wuxuu ahaa rasuul lasoo diro, waxay kusoo degayo, qur-aan inoo akhriyaya, marna waxaa qaa'id ina hogaaminayo, dowlad inoo dhiso, ciidamada hogaaminaya. Rasuulkii waxaa dhaxlay khulafadii, khulafaa raashidiin manhajkiisii bay ku dhaqmeen. Oo manhajka markaa mabdi intuu qaatay buu wuxuu ka tegey qabiilkii oo wuxuu ka tegey shucuubiyaadkii oo wuxuu u bayday mabda'i, isagoo aan ka tegaynin in laysku garto oo tacaarufku uu meesha yimaado. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Nasiib daro, intaanay dhowr iyo 30 sannadood ilaa 40 sannadood intaan dowladdii islaamka jirin ayaa dowladdii islaamka waxay ku noqotay, intay burburtay ayay waxay ku noqotay in dowladdii la idhaaho halkay ka ahayd dowladda islaamka ee khaliifaddu xukumayay in la yidhaho dowladdii Bani Umaya oo qabiil lagu riixo, oo ay ka dambeeyaan dowladdii Banu Cabaas oo iyadana Cabaasiyiintii oo aalabeytka ku abtirsanaya, waa Haashimiyiintii oo labadii isu qaybiyey, Banu Haashim iyo Banu Umaya. Halkaa qabyaalad baa intii ugu dambeysay oo dhan, inkastoo islaamku uu soconayay ka jiray, haddana nidaamkii khalalkaasaa galay. Khalalku wuxuu halkaa ka muujinayaa in islaamku wuxuu inoo keenay mabda ahaa ee ahaa in aynu ku dhaqanno wax ka sarreeya shacbigii iyo qabiilkii, ee aynu ku dhaqanno intimaagaa ka weyna islaamka oo keenay xorriyaddii. Waayo dadka waxa horreeyey laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah baa xorreeyey. Waxaa kale markaa islaamku keenay in wax suuro la yidhaahaa ay abuuranto, oo khulafadu dee marka hore majlisa shuuray lahaayeen, kaasaana dadka muslimiinta lagu xukumayay. Waxaa kaloo ay keeneen in ay keenaan cadaalad keenaan. Marka islaamku horta haddaynu intiisa ku dhaqmayno, intaynaan uba imanin intan aynu dhaxalkan kale bini aadamka aynu la wadaagnay reer galbeedka ka helnay.
Dhibaatada inoogu weyni waa qabiil. Kolka doorasho la galo, markiiba waxaa la yidhaah annagu ree hebel baanu nahoo madaxweyneaanu rabnaa. Waxaa dabeetana waxaa la doonayaa madaxweynaha, waxaa ka soo hooseeya waxa weeye waa wasiirada. Waxaa la yidhaha ree hebel waxba lama wasiir lama siin, ree hebel intaasoo wasiir bay leeyihiin, dad uun baa la tiriyaa. Laakiin maxay dalka guud ahaan dadka u wada qabanayaan wax la eegaba maaha. Waxa weeyaan markaa dalku wuxuu u baahan yahay qarannimo, inaynu qaran ahaano isku tashada, horumarka ka hadla mujtamaca, waxay baahidooda sidii loo dabooli lahaa ka hadla, ee looma baahna inay ree hebel intaasoo wasiira yeeshaan, ree hebel kalena intaasoo wasiira yeeshaan, oo tartankuwa uu noqdo wasiiro. Waayo wasiirkani reerkiisa maahee wuxuu kordhinayo oo kale ma jirto, waana qaybsanaan la qaybsan yahay. Qaranku waa isku duubnaan, dadku isku duuban yahay, saboolkaaga laga warhayn karo, muxuu ahaa horumarka dalka laga hadli karo, maxaa la kordhiyaa ay arrintu tahay, oo aan lagu mashquulayn nin iyo mansabka, nin wasiire iyo mansabkiisa iyo ree hebel intaasay leeyihiin wax laysku qabqabsado oo lagu mashquulo ma aha. Kolkaa dhallinyarta iyo mujtamaca halkan fadhiya iyo intay gaadhsiin karaanba, waxaan qabaa aynu qaran u fakarno oo qabiilku meel inama gaadhsiinaye aynu ka baxno oo aynu qaran u fakarno. Local governmentadeenna waxaa jira si qabiilka loogaga bixi karo haddii dadku isku dhex dhafnaado oo danahooda ay ka shaqaynayaan oo xafiisya loo sameeyo oo qolo muxuu ahaa degmo walba gaarkeeda loo sameeyo baahida oo guri la qaybiyo magaalada, aerial photo inta la qaado, dabeetana dariiqyadii iyo muxuu ahaa degmooyinkii iyo la qaybiyo oo laysku dhex dhafo, waxay noqon lahayd wax muxuu ahaa hore loogu maro oo dadku uu ka wada hadlo danahooda, hadday biyo tahay, hadday cunno tahay, hadday muxuu yacni wixii dantu tahay in laga wada hadlo. Iminka waxaa laga hadlaayo laysku mashquuliyaa waxa weeyaan wasiir iyo madax, annagu intaasaanan lahayn iyo intaasaa ree hebel leeyihiin, meelna kuma gaadhno, waynu ku habsaamayna.
Runtii laba qodob oo aada u muhiima ayaa laga dhawaajiyey. Doorashada kadib in aanay xanif aanay reebin oo nabadgelyada iyo ku dhaqankeeda aynu hareeraha iska taagno oo qodob muhiima, qarannimaduna waa qodob muhiima. Labadaa qodob haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu ka taagannahay inay naftii tahay labaduba. Qarannimada in la ilaaliyaa talabaad haddaan ku horeeyo, walaalayaal, qarannimadeennu waa mid u baahan inaynu yar iyo weyn inaynu labada gacmood isugu geyno. Qarannimadeenna duulaan baa lagu yahay, sidaa duulaan loogu yahayna looma difaacayo, oo nasiib daro xukuumadihii soo jiray difaacoodii waxbaa ka dhinnaa, tanna way cusub tahay, waa eegaynaa. Waxa weeye qarannimada difaaceedu hadday tahay sharciyadeeda, dhulkeeda, baddeeda, hawadeeda, intaba baylah badan baa ka jirto, waa ogtihiin oo aqoon-yahankii baa tihiin. Hawadeeda waa ogtihiinoo waa la qaatay oo Muqdishaa ku haystay maalin dhaweeda, waa ogeydeen innagoo arkayna. 7 sano ay xukuumaddii hore ina hor fadhiday, wasiiradii iska wada bedelay hawada arrinteeda ee duulista hawada inoo qaabilsanaa, nasiib daro war saxa ummadda umay soo gudbinayn, war saxa bulshada may siinayn, war mar walba wax ka dhiman yihiin Oo ah annagaa ku jira hawada la qaadi maayo, arrin ah bay bulshada siinayeen. Ugu dambeyn ilaa aynu aragnay iyadoo xaflad Muqdisho looga qabtay oo la leeyahay hawadii waddankii Soomaaliya la isku odhan jiray oo Somaliland ay ku jirto halkaa laga maamulaya. Nasiib daro, xukuumaddii markii dareenkii uu soo baxay 4-5 casho kadib ayay jawaab aan waafi ahayn ay bixisay. Waxyaalaha aanu ogaanay xisbi ahaan waxaa ka mid ah in xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye ay gacan bidixaysay hawada. Waxyaalaha aanu ogaanay waxaa ka mid ah in heshiisyadii ay galayeen ee markii Ankara la tegayey dabac badani uu ku jiray, oo halkii la rabay inuu ninkani weerar noqdo oo wixiisa doonto oo caalamka uu ka makhraati geliyo, codkoodu uu ka hooseeyo codkii nimankii ka socday Muqdisho. Taasi waxay dhalisay in ugu dambayntii innagoo arkayna hawadii lala wareego. Muqdisho waa ogtihiin, mar walba waxaa ka dhisan dowlad itaal daran. Dowladaha itaalka daran inay naga adkaadaan innagoo qaran doorashooyin galay dhowr iyo 20 sano qarannimadeedu ay taagneed, ka horna aynu ahayn qaran halgamayey, doorashooyin galay, institution badan oo qaran inoo dhisan yihiin oo dal jira ah oo dhammaystiran oo gaamuray oo maanta xooggiisu buuxo, ma ay ahayn eedir oo gibina qolooyin marba ku imanaya si aan maaragtay doorasho sax ahayn inay inagala wareegaan hawadii dalka may ahayn. Waa nasiib daro xukuumaddii Kulmiyaana samaysay. Waa waxyaalaha dhacay bay ka mid tahay. Qarannimada ilaalinteedu waxaa ka mid ah in la difaaco dhulka, la difaaco. Difaaca qaranku xukuumaddii Kulmiye, tanina waa Kulmiye, ka hor wuxuu joogay ilaa iyo Dhahar buu joogay, ciidanka qarankuna Dhahar buu joogay. Qarannimadii nooca ahaydna dayac badan baa ku jiro, maanta waxay naga haystaa waa ogtihi. Tii dhulkana dhibaatadaas ay naga haysataa. Tii sharcigaa timi inaynu sharci isku difaacno waxay Kulmiye ku soo ururiyeen oo nasiib darra xukuumaddanina aqbashay, tii horena ay haysatay waxay ahayd, waxay yidhaahdeen ictiraafka iyo waxaanu dunida ka doonayno hal daaqad bay leeyihiin oo daaqad labaad male. Waa arrin khaldan wey, meella kama jiro. Daaqadaas waa Muqdisho qura. Muqdisho aanu adduunka ka gelaynaa, ictiraafka halkaas un baanu ka heli karnaa. Haddaanu Muqdisho aynu ogolaatana ictiraaf waynu helaynaa, haddaynu diidana heli mayno. Taasi ma sax ba? Sax maaha. Arrintaa waa yacni sirta ka dambaysa Kulmiye uu ku dhisan yahay waxa weeye wadahadalka Muqdisho ama qasheen, waxa weeye meel kale waxba u doonan mayne, Muqdisho ay ictiraafku inaga xidhan yahay. Sharciyadaasi waxaan qabaa inay khalad tahay in laysku koobo Muqdisho qura.
Kulankani laakiin wuxuu ku fiicnaa in kaah laga qabta, kaah horyaalka kaah. Imaka imakana waxaan soo jeedinayaa, arrintani waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay, arrin maansuur lagu dhamayn karo maaha, arrin madasha keliya samayn karta maaha. Waxaynu u baahan nahay madasha iyo saddexda xusbi inaynu arrintan si serious ah aynu abaabulnaa, kaahna lagu qabtaa. Sida ugu dhaqsaa badan. Anigu horta waxaan islahaa ilaa administrationka Muuse Biixi uu gaarayo 100 maalmood ha hadlin baan islahaa, laakiin waxaan ka baqaya in la islaba gaari waaya. Marka waan hadlaya caawa, caawa hadlaya. Waxaan ogeyna waa idiin sheegayaayo, waynu inagu waa kala qoqobanahayo, waxay daantaasi qabtay idinku ma ogidin, waxay igu qabtaana daantaasi ma ogna. Gacan Libax way qabtana Axmed Dhagax ma ogaa, Waa la kala qoqoban yahay adduunkan, waa ka qoqobannahay 4.5 ka walaweynta waa ka qoqobannahay, waa ka qoqobannahay. Waxa weeye horta dildilaacan iyo qaybsanaanta socotaa waxay bilaabantay waktigii dalka la xoreeyay bilaabantay. Foundationka hadduu guriga dilaaco uu saagan sameeyu dego gudaha kuu dildilaaca. Khilaafkii SNM-ta ee 91-kii bilaabmay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa naxariiste, oo 9 bilood iyo 17 beri markuu hayo xukunka SNM-ta ayaa dalku xoroobay. 2 sano uu dastuurku dhigayay. Waxaa la garan waayey war ninkaas at least waxa kale ku ixtiraama weydaan, ku ixtiraama nasiibkaa soo dedejiyay wadka xoroobay. Wedika ogaa labadii sanadood waa loo qowri waayo, waa tii kabaa lagala baxay, waa kii dagaalka sokeeye Burco ka dhacay, waa kii Berbere ka dhacay, waa tii Boorma la fadhiistay, waa tii xalka la doonay, waa kii soo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim. Horta maalintaasi jaanis fiican bay hedo, waa laga tashado. Waxay mar hadday SNM-ta heshiin weyday, golahooda waxay fadhiisan kari waayey, aynu doonno qof compromise candidate. Rugcadaagii baa la keenay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagii markii la keenay, maalintuu toddobada wasiir ku dhawaaqay ee Cabdiraxmaan ka soo horjeeday ee Muuse Bixi ka kow yahay daliil ku jiro, ayaa dagaalkii 94-kii la bilaabay in la qabaqaabadiisa. Anugu markaa 93 halkan baan imaanoo Maraykan ku socda, jawiga oo markaa durbaankaa la garaacayo, dadku markaaba soo guuriyo, weli Hargeysa lama soo wada degin, waa wada saqafyada way maqan yihiin, biyo ma jiro, dadku waa fadhiisan. Horta jawigii aan 93-gii ku soo arkay ayaa maantana taagan. Haddaad ogeyn, haddaan lagana hortegina waxaa dhacaya dagaal. Runtaa idiin sheegaya, waxa weeye waxaa dhacay doorashaa dhacday, doorashadii qabiil bay ku dhacday. Maalin baan maqlaya Axmed Maxamed Xaashoole berigii uu ka helay vote-ka Cigaal baan u filaya, ayuu Ilaahu ama dadka sideeda ka dhig ama Ilaahu sidooda iga dhig. Horta waxay yidhaaho Ilaahu sideeda ka dhig bay ahayd, moogta yidhaha moogta. Imika anu waxaan leeyahay horta Ilaahu dadka amba sida Ilaahu dadka sideeda ka dhig baan leeyahay, subxana watacaala. Waxa weeye doorashadii dhacday yaa ku soo baxay? Kulmiyaa ku soo baxay. Kulmiyayaa maanta strong ah, Maxamed ayaa madaxweyne ka ah, waxgaaba ah Musabix, yaa ku-xigeen u ah Maxamed Kaahin. Maya, waxaan sheegayaa sida xusbiga, xagga xusbigaan sheegaya, xagga xusbiga ama amaan khalkhalina dee haymoodina khalkhalin. Ha, labadooduba waxay ku suntan yihiin dagaalkii Cabdiraxmaan lagu qaaday iyo kii lagu qaaday Cigaal iyo Garxajiyadii, labadu ku suntan yihiin. Haddaan noo yeedhan dee runtaan sheegaya, maxaa wax qabanaysaa? Ma ducaynayna, duco maanu imane waxba sheeg. Ha, waxa weeye intaa waxa ku dheer marka waxa weeye mar hadday soo baxeen oo nasiibkii siiyeen, siduu sheegay Doctor Mustafana, dee labadii xusbee kale may labaduba may baarigine. Weli Wadani wuxuu leeyahay waa lana boobay, waanu amaahinay buu leeyahay, lagama siin. Markaa ma jirto reconciliation. Waxaa laga rabay markaa inay dowlad dhisaan sal ballaadhan oo reconciliation samaysa. May samayn, may samayn. Annaga iyo Cabdiraxmaan nooma yeedhin, Maxaa arrinta bahasha maxaa darar weyn nooguma yeelin, Tukaraq nooguma yeelin, sidii bisadii aan ka mahmaabayay meesha la galeen keligood. Imanka waxaa lagala soo hadlay Universal TV, Universal London, ciidamadeeni u tegey inay kala qabtaan dadka ku dagaalamay Daraweyne ayaa inta halkan laga dhigay la yidhi shacabkii lagu yidhi waa ciidamo beeleed oo qabiil qolay ka tirsan yihiin. Markaasaa inta dadkii la organise gareeyay lagu xidhay London oo waxay leeyihiin anagana noo soo diray, anagana qabqabanayaan, gees kasta waa qabiil gaara. Waxaa la xumeynayaa ciidamada qarankaa la xumeynaya, waxaa la xumeynaya dad fidma doonaya oon ognahay inay daara ka dhisteen dagaalka sokeeyo hore, qaar baa ka qabyaan malaynaya. Waxaa weeye nasiib waxaan ku lehay anay la soo hadleen, anaa u sheego ilmankaa waa been, waxaas waxba kama jiraan. Hadda waxa weeye dowladdaa looga jeedaa inay samayso Maxamed Muuse Bixi iyo Saylici iyo Kaahin in dadka ay mideynaya. Dadkana qabiilka waxaa ka raraa dowladdaa ka rarta, dowladda nidaam u samaysa, dowladda cadaalad u samaysa, dowladda ayaa inclusiveness u samaysa. Inta ayagaa looga fadhiya madasha iyo annaga iyo haddaan idiin khudbadee power ma lihin dee ma ogtaano. Waxa weeye iyagaa power ka haystee waa looga fadhiya. Annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadana hadda dhawaan waanu shirayna, laanna kuma adse imika u socota haddii aananu annagu qaban oo aynu waxaan ka hortegin oo dadkan qaylinaya beeshaday ka soo horjeedaane, haddaanan yur oran sidii ragii kale de wayna jiiraya, wayna jiiraya. Marka annagaa nooga jooga, annagaa nagala jooga. Hadduu ninkani garan waayey inuu dadka mideeyo, waxaa looga jeeda in anagu dulqaadkeenno, dadka nilaa fadhiista, cadowgeena maanka waa very active oo annagu aan wada shaqayno sidii aan garxajiya u dhicin, sida aan shirkaas u dhicin, sida aan dagaalkaas u sii socon, sidii Soomaaliya loo mideen lahaa, sidaas baa loo jeeday. Laakiin waxaan leenahay bal ninkan Muuse Bixi bal furihiisii kale, anagu furihiisi waa laanahay furaba maleebo.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho,